Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah oo kusoo kordhay xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarkii toogashada ahaa ee xalay ka dhacay xerada Generaal Gordon ee ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo Imaaraadka ay ku tababarayeen ciidamo badan. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba kiiska wixii dhacay qeyb ka mid ah dusha loo saaray, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo la leeyahay isaga ayaa ka mas-uul ahaa wiilkii askariga ahaa ee qoriga BKM-ka ah kala daalay mas-uuliyiintii Imaaraadka iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo dhammaantood taliyayaal ciidan ah oo ku sugnaa qaybo ka mid ah masaajid ku yaala xerada Generaal Gordon. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ay tuhmayaan in uu wax ku ogaa qorshahan shirqoolka ah, iyadoo sidoo kale warkaa ka madax bannaanna uu soo baxayo. Sidee wax u socdaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, xalay magaalada Muqdisho waxay u ahayd habeen ka duwan habeenada kale, gaar ahaan Villa Soomaaliya xalay lagama seexan. Waxaana xalay dhacay wax lama filaan ah kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada booliisi militare ee ay tababaraan Imaaraadka Carabta uu qaatay go-aan la yaab leh oo ku saabsan in uu laayay madaxdii tababarayaasha ahaa ee Imaaraadka Carabta iyo kuwa Soomaaliyeedba ka socday. Saraakiil ayaa geeriyootay, saraakiil kalena way dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa in tirada dhimashada hadda ay ka badan tahay 29 oo saraakiil muhiim ah ay ku jiraan, ajaaniib iyo Soomaalina isugu jira. Tiro intaasi ka badanna ay dhaawacan yihiin oo qaarkood loola cararay Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waxaan wada ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xalay inuu qaatay go-aano ka duwan go-aanadii uu qaadan jiray marka weeraro ay ka dhacaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xalay uu tegay cisbitaalka Digfer, wuxuu tegay agagaarka Generaal Gordon xerada lagu magacaabo. Madaxweynaha oo ay ka muuqatay tiiraanyo aada u xoogan, aada u murugeysnaa, ayaanan xalay seexan. Wuxuu maarba marka ka dambeysa telefoonka kula hadlayay hogaanka ugu sareeya Imaaraadka Carabta, maadaama dowladdiisa saaxiib weyn ay la tahay Imaaraadka Carabta, oo arrintan haddii uu ka aamuso Xasan Sheekh Maxamuud khatarta ay sii kordhi karto. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay daawadayaal in ninkan dilka geystay isagu markii dambe la dilay ee ka tirsanaa ciidamada booliisi militaro marka hore taariikhdiisa la helay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan. Daawadayaal, waa nin aad iyo aad halis u ahaa oo markii horeba kasoo goostay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab 2021-kii. Maxamed Xasan Al-Shabaab ayuu kasoo goostay, wuxuuna markii uu soo goostay daawadayaal uu ahaa nin iska dhigay in uu yahay nin dowladnimada ku qancay. Ninkan daawadayaal, marka uu isagu aaminsanaa in uu ciidamada dowladda ka mid noqonayo, dabcan process ayuu soo maray oo Al-Shabaab uu uga soo goostay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay ninkan wuxuu kasoo goostay Al-Shabaab, wuxuuna yimid Xudur oo Bakool ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas markii uu yimid, Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweyn u sameeyey. Kadibna ninkan waxaa loo baahday in ciidamada uu ka mid noqdo. Shakhsiyaad ayaa xabadka u garaacday oo yiri ninkan annaga ayaa aaminayna, annaga ayaana ku saxiixayna magaceena, sidaas ayuuna ciidamada uga mid noqonayaa. Ninkan halista ah daawadayaal waxaa ku saxiixan faylkiisa damaanadda wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale daawadayaal, ninkan waxaa ku saxiixan damaanadiisa. Dabcan warqad damaanada la iska rabaa, sidaan wada ogsoonnahay Soomaaliya marka aad shaqo tegaysid oo xildhibaankaaga ama wasiirkaaga laga rabo, ama ciidan noqo ama noqo nin wasaarad ka shaqeeya oo shaqaale caadi noqo ama sirdoon noqo, waxaa rabtid noqo, waxaa qasab ah in qof damiinka ah meeshaas uu ku geeyo oo beri wixii aad samayso qofkaasi lagula xisaabtami karo. Haddaba daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu arrintan ku lug leeyahay oo isaguna uu qeyb ka ahaa dhinaca dadkii damaanadda ka qaaday ninkan in uu yahay nin aan dhib keeni doonin. Ninkan mas-uulka ka ah waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalim oo baarlamaanka kasoo galay dhinaca NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ninkan xildhibaan ka dhigay si uu isaga u noqdo Guddoomiyaha golaha shacabka ayuuna arrintaas u sameeyey. Dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda ma aha nin hadda talada jooga, laakiin waxaa lala xisaabtamayaa xildhibaankii isagu mas-uulka ka ahaa iyo sidoo kale wasiirkii isaga mas-uulka ka ahaa oo wax laga weydiinayo. Ninkan Xasan Maxamed lagu magacaabo, daawadayaal, ayaa markii uu soo goostay wuxuu si cad u sheegay inuu Al-Shabaab isaga baxay, laakiin Al-Shabaab xalay markii weerarka uu fuliyey kadib waxay yidhaahdeen innaga ayaa ka dambeyna Xasan Maxamed, annagu noo shaqaynayay, waana nin aan ku kalsoonnahay oo sidii aan u baahnayn howlgalka u fuliyey. Haddaba daawadayaal, Al-Shabaab maadaama ay sheegteen arrintan, micnaheedu waxay tahay ninkan isagoo ka tirsan ciidamada Police Militaro in sidoo kale uu qeyb ka ahaa ciidamada Al-Shabaab ugu dhex jira ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab dabcan waxaa la aaminsan yahay in saraakiil ciidan ay ku leeyihiin laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwooda ammaanka, inay leeyihiin xildhibaano, inay leeyihiin wasiiro, inay leeyihiin ganacsato, inay leeyihiin ururada bulshada dad u fadhiya, oo Al-Shabaab meel kasta oo aad tagto aad ku arkayso. Marka ee daawadayaal, hadda arrinta cusub waxa ay tahay qaabka ay wax ku socdaan ayay dadka intooda badan isweydiinayaan, oo waxaa la leeyahay maxaa qaldan, maxaa loo ogaan waayey khatartan kusoo fool leh xerada Generaal Gordon? Warar la helayo waxay sheegayaan in maalmo ka hor loo gudbiyey dowladda Soomaaliya khatar amni oo magaalada Muqdisho kasoo socota, gaar ahaan ciidanka booliisa militaro dhexdeeda, sababtoo ah ciidamadan waxaa lagala goostay mushaaraad badan oo ay ku leeyihiin dowladda. Maxaa yeelay mushaaraadkooda system ma soo maro oo kuma soo dhaco meesha la yidhaahdo bangiga, laakiin ciidamadan gacanta ayaa laga siiyaa mushaaraadkooda, waxaa laga soo dejiyaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba Imaaraadka waxay aadka uga xanuunsanayaan waxay tahay Maxamed Mubaarak ninka lagu magacaabo oo Soomaaliya o dhan u weynaa, Africa oo dhan ninkaas waa uu u weynaa, Soomaaliya oo keligeed ma aha, ayaa ay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka halkaas ku waayeen. Weliba arrinta sii xanuunka badan waxay tahay dadkan way cibaadeysanayeen, masaajid ayay ku jireen. Marka waxaa warar kale oo soo baxay ay sheegayaan, daawadayaal, in caro uu ka qaaday mushaar la-idaasi, maadaama nin qoys uu ku xiriiro uu yahay oo aan dareemi karno daruufaha nololeed ee Soomaaliya ka jira, hortiisana baawar bulid baruufa lagu wato oo masaajid la geliyo, masaajidkii looga horeeyo, in uu go-aankan qaatay. Laakiin wax kasta oo dhaca macquul ma noqonayso in qof muslim ah uu yidhaahdo lacag ayaan waayey ee dad ayaan laynaya. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay dalbadeen mas-uuliyiinta mas-uuliyadooda qaaday ninkan Xasan Maxamed ah in Imaaraadka uu si toos ula xisaabtamo, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha uu ka baxo. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay aniga ayaa arrintan xalinaya, baaritaan ayaa la sameynayaa, Imaaraadka khubaro soo dirsada, laakiin arrinta meel fog yaan la geynin. Waxaan arkaynay xalay madaxweynaha oo cisbitaalka Digfer jooga, madaxweynaha oo luuqado kala duwan kusoo qoraya barahiisa internetka muuqaalka tacsida ah ee uu xilligan u dirayo dhinaca marka la fiiriyo Imaaraadka Carabta iyo qoraaladaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta aad buu isugu dhiibay, xitaa waxaa la yidhaahday xalay qabkii soomaalinimada ayuu hoos u dhigay, sababtoo ah ma jiri karto sabab madaxweyne laba nin oo saraakiil ah oo la dilay uu ugu soo ordi karo, isagana naftiisa uu khatar u gelin karo. Bal ka waran haddii gaari qarax ah madaxweynihii waddada loo sii dhigo? Bal ka waran haddii madaxweynihii la toogto? Maxaa yeelay waxaan arkaynaa dadkii Soomaaliyeed stress ayaaba ka batay marka laga tago Al-Shabaabnimada inta ku jirta, oo waxaan arkaynay hooyo ciyaalkeeda dilaysa, aabe ciyaalkiisa dilaya, caruur aabahooda dilayo iyo nin xaaskiisa gubaya. Marka daawadayaal, xalay madaxweynaha isagoo qabkii lagu eedeynayo soomaalinimada inuu hoos u dhigay ayaa haddana warar kale oo la helayo waxay sheegayaan in naftiisaba halis ay gashay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusanba is ogeyn xalay markii dhibaatada ay dhacday sida ay wax noqdeen. Haddaba maxaa ka socda Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay cisbitaalka Digfer oo uu arkay dhaawacyada, oo markii dambe Maxamed Mubaarak ninka lagu magacaabo ee feelhayaha arrimaha amniga Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu canaan kala duldhacay saraakiisha booliisi militaro ee ku sugnayd ee saldhigga, kuwii kale ee tababarada sameynayay, waxaana dhammaantood uu sheegay inuu saacado qabanayo oo uu u baahan yahay ninkaasi xogtiisa oo dhammaystiran in la keeno. Waana tan xogta la keenay hadda, daawadayaal, oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta ninkan ay ku qaldameen, nin Al-Shabaab horey u ahaa uu ahaa, damaanadiisana uu qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee ammaanka isaga dalka mas-uulka ka ahaa Ilaahay ka sukow, iyo xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna uu xildhibaan ka dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Marka arrintii way qasan tahay daawadayaal. Imaaraadkii ilmada ayaa dhammaatay xalay, saraakiishooda iyo madaxdooda shirar kala gooni gooni ayaa ka socda Abu Dhabi. Waxaa laga cabsi qabaa inay joojiyaan dhammaan tababaradii ay siinayeen ciidamada booliisi militaro oo reer Muqdisho aad ay u jecel yihiin, ahna ciidamo aad u wanaagsan, intooda badan balood aan lahayn, saraakiishooda balood aan lahayn, ammaanka Muqdisho wax badan ka bedelay. Waxaana Imaaraadka Carabta laga filan karaa markasta inuu qaato go'aano qaraar oo ka dhan ah gebi ahaanba sida ay wax u socdaan iyo xalay falkii dhacay. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.